Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in Farmaajo si deg deg ah uu ugu guuro Villa Soomaaliya, dacwadna lagu soo oogo, muddo 24 saacadoodna lasoo istaajiyo maxkamad. Madaxweynahan muddo xileedkiisa uu dhammaaday ayaa shalay isku dayay afgembi lagu afgembinayo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona shaqada ka joojiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Arrimo amuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Yaasiin Farey u qabtay 48 saacadood oo la xiriira arrinta Sheekh Mukhtaar Robow, iyana waa daawan doontaan. Taliyaha ilaalada Villa Soomaaliya oo la xiray iyo mid cusub oo la magacaabay, ciddii magacowda ayaan idiin soo baahi doonaa. Farmaajo oo Roob la geeya meel uusan kasoo laaban doonin abid, iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-ka Diseembar ee sanadkan 2021-ka ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shalay ciidan dul dhigay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay in uu shaqada ka joojiyo si uu talada dalka ugula wareego xukuumadda xilka gaarsiinta. Tallaabadaasi oo markii dambe ay fashilantay. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-kii Diseembar ee 2021-ka ku kacay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu afgembigaasi dhicisooba u arkaa in uu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu isku dayay in awood ciidan uu ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday inay si deg deg ah dacwad looga gudbiyo madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigaas dhicisoobay. Golahu waxa uu dalbanayaa inuu Farmaajo si deg deg ah u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu kasoo maleegayo guriga ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale u mahadceliyay ra-iisul wasaare Rooble oo ay sheegeen in uu si geesinimo leh ugu horyimid damicii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh ugu horyimid afgembiga, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalka doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaaga howlahaasi oo idil. Goluhu waxa uu codsanayaa in Golaha Wadatashiga Qaranka inay si deg deg ah u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada usoo jeediyaan, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna ay siiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Isla wararka iyaga ayaa daawan doontaane. Dhanka kalena, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriira xaaladda Robow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saacadood hay-adaha nabad sugidda in ay ugu soo jawaabaan dalabkaasi, isagoo intaasi ku daray in ay cabasho ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbadeen cadaalad maadaama uu muddo dheer xirnaa amaba xiran yahay shiiqan oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriira xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii, kadib markii ay magaalada Baydhabo ay kasoo qabteen ciidamo Itoobiyaan ah, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dalabkan xasaasiga ah ee ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay aad looga deerinaya xaaladiisa caafimaad Sheekh Mukhtaar Robow Abuu Mansuur. Si kastaba, xilligan uu soo baxay go'aankan ayaa ku soo aadaya iyada oo Laftagareen uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena, xogo aan helayno ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka ka qaaday taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto inuu qaatay oo fuliyey amar qaldan. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeynayaa in uu bixiyey amarkii shalay la isugu dayay in ra-iisul wasaare Rooble looga hor istaago xafiiskiisa shaqada. Xogtan oo aan ka helnay ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geele. Sida aan ogaanay, Korneel Axmed Geele ayaa qaraabo dhow la ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu soo gudbiyey oo ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale, xogtan waxa ay tilmaamaysaa in la xiray taliyaha xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey in uu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyey qalqal amni oo halis. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in sargaalkaasi ku inkiray in uu bixiyey amarka ay ciidanku ku galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, halka sargaalka la xiray uu ku doodayo in Farmaajo uu bixiyey amarkaasi. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu iska fogeeyey in uu isagu abuuray qalqalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Muqdisho. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta koontaroolka ee Taallada Daljirka Daahsoon ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku doodaya in ay soo qabanayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sargaalkii u hadlayay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble in uu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban ciidanka si Farmaajo ay u qabtaan mudankiisana ay u mariyaan. Waxaan ka codsanayaa Rooble in waqti dambe uusan noo soo qaban oo uu naga horwareego. Rooblow, hana gaarsiin in aan anagu kala dhimano. Waxaan idiin caddaynayaa haddii burbur dhacayo waxaa burburi doona halka kumeel gaarka ee Farmaajo uu ku jiro. Intaa naga badan nagu sii xadgudbi maayo Farmaajo. Bulshadana waxaan ka codsanayaa garab istaag, ayuu yiri sargaal u hadlay ciidanka Badbaado Qaran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ciidanka Badbaado Qaran ugu celiyay aagagii ay kasoo baxeen markii hore, maadaama uu Farmaajo uu isku dayay in uu muddo kororsi uu sameysto. Ugu dambeyntiina, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa haatan ka socota doorasho lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhinacyada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Kursigii ugu horeeyay oo la qabtay doorashadiisa Hoob 203 ayaa waxaa ku soo baxay Titoor Xamse Barre oo loo doortay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Titoorese Xamse oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee ka shaqeeyay dib u doorashada Axmed Madoobe ayaa helay 69 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 17 cod. Sidoo kalena 15 cod ayaa halaabay, sida uu shaaciyay guddiga doorashada Jubbaland. Sidoo kale waxaa kursiga labaad ee Hoob 82 ku guuleystay Cabdirashiid Jire Qalin oo isna ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadan ayaa haatan sii soconaysa iyada oo la gudagalayo afarta kursi ee kale ee la qorsheynayo in isla maanta doorashadooda lagu qabto magaalo xeebeedka Kismaayo. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kala ballan qaaday in uu qabanayo musharaxiinta tartan u furan oo cadaalad ah. Qabashada doorashada 60 kursi ee ka imaanaya Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli dalka uu ku jiro xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba, Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada taageerada u muujinaya ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana doorashadan ay qabanayso ay ku garab istaagaysaa Rooble oo haatan doonaya in la dedejiyo doorashada Si loo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka dalka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helna saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.